Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamedi wacala aali Muxamed. Aqsaamu alkalaam. Halkanna waxaa lagaga hadlayaa ama lagu baxsinayaa qaybaha hadalku u qaybsamo ama loo qaybiyo. Min almacluumi ana alkitaaba wasunnata humaa asla addiini wa qiwaamuh. Waxaa la ogsoon yahay waxaa ka mida in kitaabkiiyo sunnadu ay yihiin labadooduba asalkii diinta iyo wa qiwaamuh, diintu waxay ku kacaysay ama ku taagnayd inay yihiin. Wa annahumaa bilisaanin carabiyin mubiin, iyo inay labadooduba kitaabkiiyo sunnadu luqa carbeed ama af carbeed inay ku sugan yihiin, luqadaa carbeed oo bayin oo waadixa. Fayatawaqafu alcilmu bihima cala alcilmi bilkalaami alcarabiyi nafsi. Wuxuu ku xidhan yahay garashada la garanayo kitaabkiiyo sunnada la garanayaa, waxay ku xidhan tahay garashada la garanayo kalaamka carbeed laftiisa la garanayo ayay ku xidhan tahay. Waalwuquufi calaa aqsaamihi almutacadida, waxay kaloo ku xidhan tahay in la taalacdo oo la garto qaybaha hadalka ee badan in la gartay ku xidhan tahay. Wuquuf waxaa loo jeedaa itilaac, yacni la taalacdo oo la gartaa laga tilmaamaya. Walaakin qabla taqsiimihi yanbagii tacriifuhu awalan. Ha yeeshee intaan la qaybinin ka hor, yanbagii waxaa habboon tacriifuhu awalan, kalaamka in la tacriifiyo oo la sharxo marka hore ayaa loo baahan yahay. Yanbagii waxaa habboon tacriifuhu in la qeexo ama la sharxo ayaa loo baahan yahay ama habboon awalan marka ugu horraysa in la tacriifiyo ayaa habboon. Id macrifatu aqsaami shayi farcun can macrifatih, sababtuna waxay ahaatay qaybaha shay leeyahay garashada la garanayaa farcun can macrifatih, waxay farac ka tahay oo ka dhalanaysaa garashada marka hore la garanayo, oo qaybihiisa in la gartaa ma suuragal aha haddaan isaga laftiisa la garan. Marka awalan waa in kalaam la gartaa. Kalaam maxaa la yidhahdaa fii lugati alcarab? Tacriifu alkalaam: yutlaqu alkalaamu calaa majmuuci amrayni. Kalaam waxaa lagu itlaaqaayoo lagu magacaabaa laba arrin kulminta la kulmiyo ayaa lagu magacaabaa: allafdi waalmacna, lafdiga iyo macnaha. Lafdigu waa odhaahdii, macnuhuna waa wuxuu lafdigu ku tusinayey. Marka labadoo isla jira, lafdiga iyo macnaha, ayaa kalaam lagu itlaaqa ama lagu magacaabaa. Kaalqur'aani wa saa'iri alkutubi almunazala, tusaalaheedu waxay ahaatay waa sida qur'aanka oo kale, xuruuftiisa iyo macnihiisa mid waliba waa kalaamullah. Wa saa'iri alkutubi almunazalati, iyo kutubtii kale la soo dejiyey ee xagga Ilaahay laga soo rogayna iyaguna waxay ahaayeen kalaamullah, sida Tawraad iyo Injiil iyo kutubtii kale ee samada laga soo dejiyey. Walaxaadiis alqudsiya, iyo sida axaadiista qudsigoo kale weeyi, axaadiista nebigu sala allahu alayh wasalam uu Ilaahay ka soo warinaayo oo uu odhanaayo qaala allahu tacaala kada, Ilaahay wuxuu yidhi saa iyo saas, ama uu yidhi yaquulu allahu tacaala, yacni fima yarwiihi canhu rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, Allah wuxuu yidhi siduu rasuul ka soo wariyey, Allah wuxuu yidhi siduu rasuulku ka soo wariyey saa iyo saasuu yidhi: yaa cibaadii inii xaramtu adulma calaa nafsi masalan. Fa inaha kalaamu allahi tacaala daalluha wa madluuluha. Kutubta munazalka ah ee xagga Ilaahay laga soo dejiyey iyo axaadiista qudsiguba kalaamullahi tacaala waa hadalkii Ilaahay, daalluha ka tusinaya oo macnaha ku tusinaya oo ah xuruuftiis, wa madluulaha iyo macnaha uu ku tusinayo, labaduba waa kalaamullah. Haada huwa qawlu ahli alxaqi. Kani aynu sheegnay ahlulxaqu siday yidhaahdeen weeye. Ahlulxaqana waxaa loo jeedaa yacni ahlu sunnati waljamaaca ayaa loo jeedaa, ama nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisa iyo ciddii dariiqooda si wanaagsan u raacday. Yacni ahlu sunna waljamaca saasay noqonaya: man kaana calaa misli ma ana calayhi alyawma wa asxaabii. Cid iska sheegatay sunne oo yidhi ahlu sunnaanu nahay oo aan nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisu dariiqay ku sugnaayeen aan ku sugnayn, Loogama jeedo. Waqad atlaqahu jamaacatu min almubtadicati cala almacna almustaqiri fi lqalbi. Waa ku magacaabeen kalaamka jamaacatun koox min almubtadicati, mubtadicada ka mida ama kuwa bidcada ku dhacay ee bidcada u saaxiibka ahaa ka mida, waxay ku magacaabeen cala almacna almustaqiri, macnaha ku sugan fi lqalbi, qalbiga ku sugan ayay ku magacaabeen kalaam. Wa huwa qawlun marduudun bikitaabi illahi wa sunnati rasuulihi sala allahu aleyh wasalam. Waa qowl la radinayo oo waxaa lagu radinayaa oo lagu ibtaalinayaa kitaabka Ilaahay ee Qur'aanka ah iyo sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Bimacnaa aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista nebiguba qowlkaa waa burinayaan oo waxay caddaynayaan butlaankiisay caddaynayaan. Mashaayikhdu waxay sheegeen, raximana allahu wa iyaahum, kalaam qaybaha loo qaybinayo ayay halkan kaga hadlayaan. Waxaanay tilmaameen kalaamka carabiga iyo qaybihiisa in la barto in loo baahan yahay, waayo kitaabkii iyo sunnadii ayaa luqa carbeed ku yimi. Innaa jacalnaahu qur'aanan carabiya. Allah wuxuu idhi annagu waxaanu ka yeellay qur'aanka qur'aan carabiyaanu ka yeellay, qur'aan carabiya ayaannu ka yeellay. Marka qur'aankii maadaamuu carabi yahay, waa in carabigii la bartaa. Ciddaan carabigii garanayna qur'aankiina ma fahmayso. Waa min baabi maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fa huwa waajibun, siday culammadu ka yidhahdaan. Marka carabigii in la bartaa lagama maarmaan wuxuu u yahay garashada la garanayo iyo barashada la baranayo qur'aanka iyo sunnada iyo fahamka la fahmayo. Marka intaan la qaybin kalaamka carabiga ah qaybihiisa intaan la sheeginna, waxaa ka horraysa marka hore in kalaam la tacriifiyo. Waayo shay in qaybihiisa la garto waxaa ka horraysa marka hore in la garto. Taqsiimkii waa farac. Asal macrifada waxa u ah inaad marka hore shayga kulli ahaantiisa garato ama daat ahaantiisa. Bacda daalik bay iman kartaa qaybaha uu qaybsamo in la garto. Kalaam tacriifkiisu waa maxay? Kalaam tacriifkiisu waxa weeye lafdiga iyo macnahoo wada socda ama xuruuftiiyo macnahoo isla jira ayaa la yidhahdaa kalaam. Xuruuftoo keliya oo aan macne la soconin lama yidhaahdo kalaam. Macnahoo keliya oo aan xuruufi la soconnan lama yidhaahdo kalaam. Waxaa laga hadlayaa kalaam marka la itlaaqa laga hadlaya. Wakhtiyada qaarkood macaani kale in loo isticmaalo iyadoo qariina la socoto aan macnihii itlaaqa ahaa ama xaqiiqada ahaa looga jeedin, taa laga hadli maayo, waana tilmaami doonaan taa mashaayikhdu. Laakiin xaqiiqa ahaan marka la itlaaqo kalaam muxuu ku dhacaa? Wuxuu ku dhacaa yacni xuruufta iyo macnuhu isla jira, labadaasoo isweheliye ayaa marka ay ku dhacaa. Lafdiga hadda muraadkay uga jeedaan mashaayikhdu waxa weeye waa xuruuftii, taasaa markaa looga jeeda. Marka xuruuftii iyo macnahoo isla jira baa kalaam la yidhahdaa. Macnahoo keliya lama yidhaahdo, lafdigoo keliyana lama yidhaahdo. Majmuuca labadaas oo isweheliya baa lagu itlaaqaa kalaam xaqiiqatan ama marka la itlaaqo looga jeedaa. Sidaas marka lagu socdo waa sida saxda ahe, qur'aanku waa kalaamullah, xuruuftiisiyo macnihiisuba waa kalaamullah. La odhan maayo qur'aanku kalaamullaahi macnihiisa ah, xuruuftuna waa ku tusinaysaa, la odhan maayo. Ee waxaa la odhanayaa xuruufta iyo macnuhu isla jira ayaa kalaamullaahi ah, xuruuftaana Ilaahay baa ku hadlay. Kutubtii kale ee munasalka ahayd ee Allah soo dejiyeyna, hadday Tawraad tahay iyo hadday Injiil tahay iyo hadday Zabuur tahay iyo hadday tahay saa'ir alkutub almunazala cala alambiyaa, dhammaantood waxay ahaayeen kalaamullah. Axaadiista qudsiga ahi iyaguna waa kalaamullah. Oo axaadiista waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: axaadiis qudsiya iyo axaadiis nabawiya. Axaadiis nabawiya waxaa la yidhahdaa axaadiista nebigu sala allahu alayh wasalam isagu uu sheegay oo ku hadlay oo aanu odhan Ilaahay baa sidaa yidhi. Axaadiista qudsigina waxa weeye waa axaadiista nebigu sala allahu alayh wasalam uu Ilaahay ka soo wariyey oo nebigu uu odhanaayo Ilaahay wuxuu yidhi saa iyo saas.
Taasaa waxaa la yidhaha axaadiis qudsiya. Qudsiguna waa tahaarada iyo baraa'ada weeyi, waa tahirnaanta ceeb iyo nuqsaan laga tahiran yahay. Asmaada ilaahayna waxaa ka mida alquduus, sida macruufka ah. Marka axaadiis qudsiya waxaa looga jeedaa yacni axaadiista nebigu sala allahu alayh wasalam ilaahay ka soo wariyey. Marka qudsi baa loo nisbeeyey, waxaa laga tilmaamayaa bimacnaa ilaahay baa loo nisbaynaya. Rabbigii yacni nuqsaan iyo ceeb iyo markaa mushaabaho khalqiga u eg yahay intaba ka tahirnaa ee ka dheeraa ayaa loo nisbaynaya. Axaadiis qudsiya waa la yidhahdaa, axaadiis rabbaaniya waa la yidhahdaa, axaadiis ilaahiya waa la yidhaahdaa. Tacaabiirtaa saddexdaa mid walba waa lagu itlaaqa. Waxaa se ugu caansan alaxaadiis alqudsiya, magacaasaa ugu caansan. Axaadiistaa qudsiga ahi sida saxdii waxay tahay waa inay kalaamullaahi yihiin, yacni xuruuftooda iyo macnahooda mid walba. Muta'akhiriinta in badanoo ka midi waxay yidhaahdaan alaxaadiis alqudsiya macnahooda min Allaahi ah, laakiin xuruuftoodu waa min annabiyi sala allahu aleyh wasalam, oo xagga nebiga ayay xuruuftoodu ka ahaadeen. Sidaasay markaa yidhaahdaan, yacni markaa in badan oo muta'akhiriinta ka midi. Laakiin qowlka saxiixi wuxuu yahay qowlka ay ahlucilmigu ahlu sunnaha ahi ay sheegaan, mashaayikhda kitaabka qorayna ay markaa inoo naskareeyeen. Qowlkaas ayaa saxiixa. Culammadii mutaqadimiintana ruux yidhi lafdigooda ayaa xagga nebiga ka ahaaday axaadiista qudsiga, macnahooda keliya xagga ilaahay ka ahaaday lama hayo. Nebiguna sala allahu aleyh wasalam wuxuu itlaaqay inuu ilaahay saa yidhi. Marka taasi waxay daahir ku tahay inuu xuruuftan ilaahay ku hadlay, saasay daahir ku tahay. Haddii la yidhahdo macnahooda xagga ilaahay ka ahaaday ee xuruuftoodu xagga nebigu ka ahaaday, waxaa imanaysa axaadiista nabawigaba dee macnahoodu xagga ilaahay waa ka ahaadee maxay kaga duwan yihiin axaadiista qudsigii? Ila ilaahay wuxuu yidhi wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nebigu wuxuu ku hadlaa sala allahu alayh wasalam inay waxyi tahay, ilaahay baa qur'aanka ku sheegay. Marka macnaha axaadiista nabawiguba xagga ilaahay waa ka ahaadeenoo waa ka yimaadeen oo waxyi weeyi. Marka haddii la yidhahdo lafdiga iyo odhaahda axaadiista qudsigu xagga nebigu ka ahaadee macnuhunbaa ilaahay ka ahaaday, waxay noqonaysaa waxba kuma kala duwana axaadiistii nabawiga iyo axaadiistii qudsigu, waxba kuma kala duwana ayaa ka dhalanaysa. Dee nebiguna waa kala duway sala allahu alayh wasalam, oo axaadiistii qudsiga ahayd nebigu wuxuu u nisbeeyey ilaahay, yaquulu allahu tacaala kada, ama qaala allahu tacaala kada, ama qaala allahu tacaala fima yarwiihi canhu rasuulu llah, yacni markaa saas oo kale, yacni rasuulka ilaahay siduu ka soo wariyey ilaahay wuxuu yidhi saa iyo saasaa la yidhi. Marka axaadiistii qudsigaa nebigu wuxuu tasriixinayaa inuu ilaahay ku hadlay. Marka daahirkii nusuustoo la khilaafayo weeye in la yidhaahdo ilaahay kuma hadline, macnuhu markaa nebiga loo waxyooday ama lagu ilhaamiyey. Waxayna noqonaysaa nabawiyadii axaadiisu nabawiya iyo axaadiisulqudsiya inaan farqi u dhaxayn. Nebiguna waa kaa kala farqiyey. Marka sida saxiixa ah waa in axaadiisulqudsiya ay ka ahaadeen xuruuftooda iyo macnahooduba min Allaahi waa inay ka ahaadeen. Ahlucilmiga qaarkoodna sidaasay u nisbeeyeen ahlu sunnuhu inay qabaan. Qowlka kale khilaafsanna waxay u nisbeeyeen qolyaha kalaam nafsi qaba ee ashaaciro iyo maaturiidiye iyo qolyaha noocaasay u nisbeeyeen. Asheekh ibnu Cuthaymiin waagii hore mar buu yidhi qowl ku saabsan labada qowl intuu soo naqliyey uu u iishay macnaha xagga ilaahay ka ahaaday, laakiin lafdiga ama xuruuftu xagga nebiga sala allahu alayh wasalam buu ka ahaaday axaadiista qudsiga ah. Laakiin markii dambe sheikhu waa ka noqday, qowlka saxiixa ayaanu ku dambeeyey. Haddii la yidhaahdo axaadiisulqudsiya haddii xuruufteedi iyo macnaheeduba xagga ilaahay ka ahaaday, maxay qur'aanka kaga duwan yihiin? Waxaa lagaga jawaabayaa ama culammadu kaga jawaabaan furuuq baa u dhaxaysa qur'aanka iyo alaxaadiis alqudsiya. Farqiyada waxaa ka mid a qur'aanka.
Tilaawadiisaa lagu tacabudayaa oo salaaddaa lagu tukanayaa. Laakiin alaxaadiis alqudsiya tilaawadooda laguma tacabudaayo oo salaadda laguma tukanaayo. Waa farqi. Farqi labaad, alaxaadiis alqudsiya sida qur'aanka mucjizu ma aha, oo qur'aankii wuxuu yahay mucjizun bilafdi, waa mucjiz oo isagoo kale lalama iman karo. Marka icjaazka qur'aankoo kale ma laha. Culamada qaarkood way sheegaan alaxaadiis annabawiya iyo axaadiis alqudsiyaba nooc icjaaza inay leeyihiin, laakiin waxay qirayaan icjaazku kii qur'aanka inaanu la mid ahayn. Arrinka odhanaya alaxaadiis alqudsiya hadday kalaamullaahi ahaan lahaayeen, waxaa ka dhalan lahayd ilaaba ilaa in tilaawadooda lagu tacabudo oo salaadda lagu tukado iyo inay mucjiz lafdigoodu noqdo. Waxaa la odhanayaa caqli innagu inaan wax iskaga nidhaahno ma aha. Wixii markaa adilada ku soo aroorayna waa inaynu nabadgelinnaa oo sidooda u raacnaa. Axaadiisulqudsiyana nebigu wuxuu inoo sheegay inuu Ilaahay yidhi. Sidaa nebigu u itlaaqay inuu Ilaahay yidhi baynu u itlaaqaynaa. Axaadiisu nabawiyana odhan mayno Ilaahay baa yidhi, ee nebiga sala allahu alayh wasalam baa yidhi baa la odhanaya. Waata kale, wax mancinayaa ma jiro inuu Ilaahay kalaamkiisa midna ka dhigo mucjiz aan isagoo kale lala iman karin oo khalqigu la iman karin, midna markaa inaanu ka dhigin. Wax mancinaya ma jiro. Marka dawaahirta nusuustu sidaa ay sheegaysaa waa in markaa daalluha wa madluuluha inay kalaamullaahi yihiin axaadiista qudsigii. Mashaayikhdu waxay yidhaahdeen jamaaco mubtadicada ka mida ayaa waxay ku itlaaqeen macnaha ku sugan qalbiga in kalaam la yidhaahdo. Waxay ka cabbiraan bacdi cala almacna almustaqiri ama alkaa'ini fi nnafsi, tacbiirkooda iyagu ay cabbiraan. Ama cala almacna almustaqiri fi lqalbi markay leeyihiin binisbati lilmakhluuq baa hadalkan oo kale hadday yidhaahdaanna ay uga jeedaan. Wa ilaa adilada kuma soo aroorin in Ilaahay qalbi lagu sifeeyo, yacni markaa lafdigaa qalbi nafyan wa isbaatan ma soo aroorin oo sifanimo uma iman. Marka tacbiirkay isticmaalaan wa cala almacna alkaa'ini fi nnafsi ama almustaqiri fi nnafsi, kalaam nafsi waxa la yidhaahdo bay kalaam ku itlaaqaan. Qowlkaasina waxay mashaayikhdu yidhaahdeen waa qowl aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nebiguba ay burinayaan oo ibtaalinayaan. Waayo adilada Allah wuxuu inoogu sheegay qur'aanku inuu kalaamullaahi yahay. Wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah, ilaa uu ka maqlaayo hadalka Ilaahay. Marka masmuuca kalaamka la maqlayaa inuu kalaamullaahi yahay ayaa aayaddu ku tusinaysa. Kalaamullaahi inuu yahay ayaa aayaddu ku tusinaysa. Yuriiduuna an yubaddiluu kalaam Allah, waxay rabaan inay beddelaan kalaamka Ilaahay. Macnaha Ilaahay daatadiisa ku sugan inay beddelaan bay rabeenna lama odhan karo. Marka yuriiduuna an yubaddiluu kalaam Allah waxay caddaynaysaa lafdiga iyo macnaha ama xuruuftiiyo macnuhu oo isla jira in kalaamullaahi la yidhahdo. Afatatmacuuna an yu'minuu lakum waqad kaana fariiqun minhum yasmacuuna kalaama Allahi uma yuxarifuuna. Macnaha Ilaahay daatadiisa ku sugan miyay taxriifinayeen? Maya. Waxay maqlayeene taxriifinayeen waxay ahayd waa kalaamka masmuuca ah, waa xuruufta iyo macnaha munazalada ee la soo dejiyey. Waxaa kaloo laga deliishadaa wa kallama Allaahu Muusa takliima. Ilaahay waa la hadlay Nebi Muuse takliiman, la hadal buu la hadlay. La hadalka uu la hadlay waxaa loo jeedaa xuruuf iyo macne ayuu kula hadlay. Saas aawadeed qolyihii markaa muctasilada ahaa iyo jahmiyada takliiman wax kaga darani ma jirin. Sababtu waxay tahay majaaskay doonayeen masderkan baa nafyinaya oo diidaya. Abu Jacfar Annaxaas waa kii yidhi naxwiyiintu waxay ku ijmaaceen haddii hadalka ama ficilka lagu akido masdar, majaaz wixii la odhan jiray inuu meesha ka baxayo. Waa ijmaac buu ku soo naqliyey. Qurtubigu wuxuu ku keenayaa tafsiirka aayadda wa kallama Allaahu Muusa takliima. Xagga axaadiista, axaadiis badan baa sheegaysa. Axaadiista intaanan gaadhin waxaa kale oo aayaadka laga deliishanayaa Qaala aayatuka anlaa tukallima annaasa halaaa layaalin sawiya. Nebi Zakariya Ilaahay wuxuu ku yidhi, aayaddaadu, bimacnaa calaamadda ku tusinaysa in ooridaadu ay uuraysatay, waa inaana dadka la hadlin 3 habeen iyo saddexdooda maalmood. Taasi waxay tahay min adalli daliil, adilada ugu cad bay ka mid tahay xuruufta iyo macnuhu isla jira in kalaam la yidhahdo. Siday adallu daliil u tahayna waxay tahay, Nebi Zakariye macaanidii inay naftiisa ku qumto ma waayin, ee macnayaashu naftiisa waa ku qumayeen, waana ku soo xaadirayeen, kalaamna waa laga nafiyey. Marka kalaamku inaanu macnaha daatada ama nafta ku sugnaanaya keliya inaanu ahayn ayaa aayaddu ku tusinaysa. Macnayaashii intay ku soo dhacaan baanu ishaaro ama tilmaan ku cabbirayey. Fakharaja calaa qawmihi min almixraabi faawxaa ilayhim an sabbixuu bukratan wa cashiya. Macnayaashii intay ku soo dhacaan buu tilmaan ku cabbirayey. Marka kalaamku xuruufta iyo macnahoo isla jira inuu yahay ee aan macnaha keliya la odhan ayaa aayaddu ku tusinaysaa oo ku caddahay. Axaadiista nabigana sala allahu aleyh wasalam axaadiis mutacadiday culammadu ka deliishadaan, musanafaad badan bay culammadu ka qoreen, oo waxaa ka mida culammada kutubta ka qortay mas'aladan sheikhii markaa la odhan jiray Abunasri Assijsi. Abunasri Asijsi waa siin xarafka hore, xarafka dambena waa zaay. Wuxuu dhintay 444 markay hijriyadu ahayd, yacni 1000 sano wax ku dhow baa laga joogaa wakhtigu dhintay. Wuxuu alifay kitaabka la yidhaahdo Alraddu calaa man ankara alxarfa waasawt. Culammadii ahlu sunnuhu ka mid ahaa. 444 markay hijradu ahayd baanu dhintay. Cunwaanka kitaabkiisuna Alraddu calaa man ankara alxarfa waasawt, waa kitaab muxaqaqa oo matbuuca. Waxaa ka mida kutubta laga alifay Xikaayat almunaadara, kitaabka la yidhaahdo Xikaayat almunaadarati fi alqur'aan, waxaa le Muwafaq ibnu Qudaama. Almuwafaq ibnu Qudaama ayaa leh, saaxibu almughni. Wuxuu ka hadlayaa wadaad ashcari ah oo mas'alada kalaamka ama qur'aanka ay isku muteen baa Ibnu Qudaama ka hadlaya. Ibnu Qudaama waa ka horreeyey Nawawi, 620 markay ahayd hijriyadu ayuu dhintay. Waatuu Cizadiin ibnu Cabdisalaam yidhi laba kitaab ilaan helay. Sheikhii shaaficiga ahaa ee Cizadiin ibnu Cabdisalaam la odhan jiray wuxuu yidhi laba kitaab ilaa aan helay lam tatib liya alfutya, fatwo aan fatwoodaa niyaddaydu kuma samaan, laakiin laba kitaab markaan helay inaan fatwoodo niyaddaydu waa ku samaatay. Ya labada kitaabee uu sheegaya waxa weeye waa Almughni libni Qudaama iyo Almuxallaa libni Xasmin. Waxay ku tusinaysaa siduu markaa u qiimo badan yahay kitaabkaas Almughni la yidhahda. Bale kutubta fiqiga ah min jamiici almadaahib intaanu aragnay kitaab la mida lama alifin Almughni libni Qudaama. Madaahibta kalena waa sheegayaa, madhab alxanaabila oo keliya ma sheegaayo. Marka risaaladaasi waa risaala qayima mufiida, waana risaala matbuuca. Waxaa ka mida kutubta laga alifay Atisciiniya, kitaabka la yidhaahdo oo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu alifay. Kalaam nafsi baanu radinayaa, 90 wajhan, 90 weji buu ku radinaya. Kutubo kaloo laga qoray waa jiraan, laakiin cala sabiili mihaal saddexdaasaan markaa tusaaliyey. Atisciiniyana waa la taabacay isagoo muxaqaqa oo saddex mujalladoo yaryar ah, isagoo mujallad weyn oo la taabacayna waa jira. Almuhim, in la yidhaahdo macnaha nafta ama qalbiga ku sugan keliya ayaa waxaa la yidhaahdaa kalaam, waa qowl marduud ah bikitaab illah wa sunnati rasuulih sala allahu alay wasalam. Kalaamkaa nafsiga ah ee saa la odhanaya kalaam lagu tacriifinaayo, ciddii ugu horraysee la timi wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Saciid ibnu Kullaab. Ninkaasaa ugu horreeyey cid la timaada. Markii dambena Abulxasan Alashcari iyo Abu Mansuur Almaaturiidi waxay qaateen ra'yigaasay qaateen oo iyaguna ay mareen. Laakiin imaamka madhabtaasi waa Cabdullahi ibnu Saciid ibnu Kullaab. Waxay u daliishadeen beyd loo nisbeeyo Akhtal: ina alkalaama la fi lfu'aadi wa inama jucila allisaanu cala alfu'aadi daliila.
Akhtal baa waxaa loo nisbeeyey inuu markaa gabay ku gebiyey: laa tucjibannaka min alkhatiibi khudbatun xataa yakuuna maca alkalaami asiila, ina alkalaama la fi lfu'aadi wa inama jucila allisaanu cala alfu'aadi daliila. Mid khudbadeeyo khudbadiyo inay kaa cajabin ilaa aad aragto hadalka la jirkiisa aad ku ogaato inuu yahay mid asiila. Wuxuu uga jeedaa mid waxa weeye asala markuu leeyahay ama dhalada, midaan dici ahayn oo wax iska sheeganayn oo waxaanu samaynayn waa samaynayaa aan markaa lahayn. Marka wuxuu ka tilmaamayaa hadalka la jirkiisa inuu marka waxaasi ay ka muuqdaan, haddaynay jirin waxba hadalkiisa iyo qurxinta uu qurxinayo ha la yaabin oo yaynay ku cajabin oo ha wanaajisan. Waayo kalaamku wuxuu ku sugan yahay buu idhi qalbiga, carabkuna wuxuu ku tusinayaa waxa qalbiga ku jira ayuu daalli u yaho ku tusinaya, laakiin kalaamku asal ahaan qalbigu ku jira. Marka labada bayd, baydka hore kalaamka wuxuu uga jeeday kii xuruufta lahaa, baydka dambena wuxuu uga jeeday ka qalbiga ku sugan. Awalan gabaygu kama sugna Akhtal, saas aawadeed bay culammada qaarkood ay yidhaahdeen waa samays ee Akhtal lagama hayo. Mar labaadka antaa ku sii daree, Ibnu Khashaab shiikha la yidhaahdo culammada luqada ka mida waxa uu yidhi: fatashtu diiwaanahu falam ajid fiih. Diiwaankii Akhtal baan baadhay oo beydkaa kama helin, waa ka waayey buuri. Mar labaadka Akhtal kama mid ahayn hadduuba ka sugnaan lahaa fardan wa taqdiiran, qoladii carabiyadooda la xujaysan jiray kama mid ahayn. Waa qodob labaad. Waa qodob saddexaade, hadduuba noqon lahaa mid hadalkiisa la xujaysto, adilada kitaabkiiyo sunnada ka hor imanaya beydkan. Akhtal wuxuu ahaa nin kiristaan ah, waxaanuu ahaa wakhtigii Cabbaasiyiintuu noolaa, marka carabigiisa kuwa la xujaysan jiro kama mid ahayn, waa ka dembeeyey. Kalaamkana horay nasaaradu ugu lumeen, oo markay kelmaddii Ilaahay inuu Ciise yahay ay maqleen waxay moodeen kelmaddii oo lafteedii ah inuu yahay. Dabeedna markaasay waxay yidhahdeen Ciise makhluuqba maaha. Marka horay ugu lumeen yacni marka macnaha kalaamka. Marka hadduu hadalkiisu xujo noqon lahaana, adilada kitaabkiiyo sunnadu hadday ka hor timaaddo marduud buu noqonaya, oo mid la qaadan kara maaha. Wa in utliqa alkalaamu fii bacdi alaxyaani cala almacna alqaa'imi binnafsi, haddii lagu itlaaqo lagu magacaabo kalaamka wakhtiyada qaarkood macnaha ku sugan, yacni markaa daatada ama binafsi, yacni shayga daatadiisa ama naftiisa ku sugan, falaa budda min taqyiidihi, waxaa lagama maarmaana in la qaydo oo lagu qaydo ama lagu dabro bima yadullu calaa dalika, wax sidaa ku tusinaya, kama fii qawlihi tacaala, sida ku suganba taqyiidkaasi uu ugu sugan yahay hadalkiisu Allah uu yidhi: wayaquuluuna fii anfusihim lowlaa yucadibuna allahu bima naquul. Waxay odhanayaan nimankii Yuhuudda ahaa markay nebiga ay iska dhigaan inay salaamayaan oo ay ku yidhaahdaan assaamu calayka, oo ay laamkii ka tegayaan, dabeedna ay uga jeedaan geeriyi korkaaga ha ahaato, ayay naftooda waxay iska odhanayaan lowlaa yucadibuna allaahu, ay hal laa yucadibuna allaahu, muu Ilaahayna cadaabo, bimaa naquulu, waxaannu odhanayno oo aannu ku leennahay Muxamed muu nagu cadaabo hadduu nebi yahay. Ila nebi hadal xun lagu yidhi ciqaabi waa ka dhalanaysaaye, ma uu nagu cadaabo Ilaahay hadduu nebi yahay. Hadduu Muxamed nebi yahay, hadalkaannu Muxamed ku leennahay muu Ilaahay nagu cadaabo. Waxay is yidhahdeen cadaabtii hadday soo degdegi weyday ma jirtay is yidhahdeen. Waana dhacdaa gaalada in cadaabka loo dibdhigo, yacni marka aakhiro loogu kaydiyo si ay dembiga usii badsadaan. Ina Allaha la yumli lildaalimi xata ida akhadahu lam yuflithu. Falowlaa taqyiiduhu, qaydista lagu qayday ee lagu xidhay haddaynay ahaan lahayn biqowlihi hadalkiisa uu yidhi Allah fii anfusihim uu yidhi wayaquuluuna fii anfusihim, taas in lagu qayday haddaynay ahaan lahayn, mawjuudun mid jirta haddaynay ahaan lahayn, lansarafa ila alqawli billisaan, wuxuu markaa u geddoomi lahaa oo hadalkani ku dhici lahaa qowlkani inay carabka ku yidhaahdeen buu ku dhici lahaa. Yacnii hadal xuruuf leh inay ku hadleen ayuu ku dhici lahaa.
Laakiin qariinada la socoto fii anfusihim lagu qayday baa ka sarfisay inay ku dhacdo kalaamkii xuruufta lahaa oo macnaha naftooda ku sugan ay ku sheekaysanayaan ee xagga qalbiga ay iska leeyihiin in looga jeedo. Marka hadalka marka la itlaaqa iyo marka qariino qaydaysa la raaciyaa waa kala duwan yihiin. Tacriifka hore laga soo warramaya waa marka kalaam la itlaaqo, laakiin qariino marka la raaciyo fii anfusihim waxay ku dhacaysaa bixasabi maa quyid. Qariino kale haddii lagu qaydayna waa saas. Saas aawadeed xadiiska soo arooray ee sheegaaya ruuxa markaas sooman, fain saabbahu axadun aw qaatalahu falyaqul innii saa'im. Culammada qaarkood waxay ku fasireen qalbigiisa ha iska yidhaahdo waan soomanahay, laakiin xadiiska kuma jirto falyaqul fii qalbihi ama fii nafsihi. Saas aawadeed bay culammada qaarkood daahirka raaceen oo yidhaahdeen afku ka odhanayaa, waayo qowl marka la itlaaqo waxay ku dhacdaa yacni xuruuf iyo macne isla socda. Marka sida daahirkii waxay tahay kalaamkii masmuucee la maqlaayey in looga jeedo mawdicaas, maadaama qariino qaydaysa aynay la socon. Waqad yutlaqu calaa kulli maa afhama almuraad, waana dhacdaa in lagu itlaaqo kalaam wax kasta oo ku fahansiiya macnaha looga jeedo, laakiin waa in qariina la socotaa. Ka qawli shaaciri, sida ninka gabyaaga ah qowlkiisoo kale weeye, Ibraahim ibnulmahdi baa la odhan jiray, idaa kallamatnii bilcuyuuni alfawaatiri radadtu calayha bidumuuci albawaadiri. Wuxuu yidhi idaa kallamatnii markay igula hadasho bilcuyuuni indhihii ay igula hadasho, alfawaatiri debecsanaa. Futuurka waxaa laga tilmaamayaa waa debecsanaanta ayaa laga tilmaamaya. Oo caadatan dee ruuxu markuu cadhoodo indhihiisi waxa weeye waa soo baxaan oo si kulul bay noqdaan. Marka uu ciduu jecel yahay dee la hadlayo ama uu hor taagan yahayna, yacni indhihiisii si debecsan oo dhibirsan buu wax u eegaa. Marka markay igula hadasho buu uhi bilcuyuuni indhihii alfawaatiri debecsanaa markay igula hadasho. Mid baa yidhi waxaan ku gartaa mid carabta ka mida ayaa macnaha uu sheegayuun baan hadda xasuustaa. Wuxuu yidhi markay raallida tahay waxaan ku gartaa buu yidhi indhaheedu siday u jabsan yihiin baan ku gartaa buu yidhi. Markay cadhaysan tahayna waxaan ku gartaa buu yidhi siday u takhlan yihiin indhaheedu. Idaa kallamatnii markay igula hadasho bilcuyuuni indhihii alfawaatiri debecsanaa, radadtu calayhaa waxaan ku celiyaa oo ugu jawaabaa bidumuuci ilmooyinkii, yacni ilmadii baan ugu jawaabaa buu yidhi. Albawaadiri, yacnii ilmadii soo degdegaysaan ugu jawaabaa. Oo damacat ilcaynu dumuucan, yacni ilmay ilmaysay. Marka wuxuu tilmaamay indhaha debecsani inay markaa yihiin nooca hadalah, laakiin hadal waxay u noqdeen bilcuyuuni baa lagu qayday, kama baxayso noocii taqyiidkee hore uu kugu soo sheegay. Mar haddii bilcuyuuni lagu qayday waa bixasabi maa quyida bihi, waa wixii lagu qayday. Laakiin haddii la itlaaqi lahaa wuxuu ku dhici lahaa kalaamkii la yaqaanay buu ku dhici lahaa. Wa kadalik waxaa kaloo soo gelaya ishaaradii, tilmaantii haddii lagu qaydo iyaduna waa saas leeg. Kitaabadii haddii lagu qaydo waa saasoo kale. Kitaabadii haddii lagu qaydo waa caynkaasoo kale. Wa yutlaqu waa la magacaabaa, yacni ay huwa kalaamka cinda anuxaati, nuxaadda agtooda waxaa lagu itlaaqaayoo lagu magacaabaa cala allafdi almurakabi tarkiiban mufiidan, cala allafdi odhaahdii almurakabi la tarkiibiyey ama laysi saaray. Waxaa la tarkiibiyey tarkiiban, yacni isisaar ama tarkiib mufiidan wax faa'iidaynaya, faa'idatan yaxsunu asukuutu calayha, wuxuu faa'iidaynayaa faa'iido ay wanaagsanaanayso aamuska lagu aamusa. Yacnii nuxaadduna saasay ku tacriifiyaan. Waxay qaarkood ku kaaftoomaan waa allafdu almufiidu faa'idatan yaxsunu asukuutu calayha, waa lafdiga wax faa'iideeya faa'iido ay wanaagsanaanayso in lagu aamusaa. Marka tarkiibku waxaa tadammunaya mufiidan.
Waa laga kaaftoomi karaa oo faa'iide lagu aamusi karo wax ma faa'iidaynayo haddaanu murakab noqon. Xuduuddana ikhtisaarka iyo koobistaa u fiican. Marka waxaa lagaga deeqtoomi karaa oo lagaga kaaftoomi karaa in la yidhaahdo almurakkabi tarkiiban, in la yidhaahdo, yacni in la yidhahdo waa kalaam mufiida. Kalaamunaa lafdun mufiidun kastaqim. Yacni Ibnu Maalik waa ka odhanaya kalaamkayagu haddaanu macshara nuxaati nahay lafdun mufiidun kastaqim, waa lafdi wax faa'iideeya. Kastaqim ay ka ifaadati istaqim, istaqim siday wax u faa'iidaysoo kale wax u faa'iideeya. Yacnii saniica Ibnu Maaligga sida lagu yaqaano wakhtiyada qaarkood xuduudda amsilada ayuu ku gutaa, oo xadkii wax dhammaystiraya ayuu tusaalaha kuugu tilmaamayaa. Tusaalahaasaa wuxuu faa'iidaynayaa yacni inuu kaa iyo wixii la mida yahay ee shabbaha. Markaasaa bacdi ka dambeeyey imanayaanoo markaasay doonayaan odhanayaan ictiraad ama markaysaa marka waxa weeye halkaa naqsaa ku jira, waayo shardiga noocaasa ama qaydka noocaasa ma sheegin. Sheikhuna misaalku ku sheegay sida saniiciisa istiqra ahaan lagu ogaaday. Marka halkuu odhan lahaa faa'idatan yaxsunu sukuutu calayha buu wuxuu kaga maarmay kastaqim ayuu kaga maarmay. Saniicaasina halkaasoo keliya maahee alfiyada way ka buuxdaa oo aad bay ugu badantay. Saas aawoodee ictiraadaadka qaarkood ay la yimaadeen oo ay yidhahdeen intaasoo mawdic baa la bushinayaa, waxa uu noqonayaa istilaaxiisii baynay fahmin. Ee bushiyada in badan oo ka midii waarid ma noqon lahayn hadday istilaaxiisa garan lahayn. Marka nuxaaddu waxay tilmaameen lafdiga wax faa'iideeya, faa'iide lagu aamusi karay fiicnaan karto in lagu aamuso, wax faa'iideeye inuu yahay kalaam inuu yahay. Ifaadadii baa waxay noqotaa ifaada juz'iya iyo ifaada taama, ama ifaada naaqisa iyo ifaada taama. Lafdi marka la sheego lafdigani macna waa faa'iidaynaya, laakiin maxaa maqan? Faa'iide lagu aamusi karo oo ruuxii maqlayayna hadal kale aanu u dhegataagaynin, aanu islahayn talo maxaa soo yeedhayo la odhanaya. Kii odhanayeyna inuu ku aamusaa ay wanaagsanaan karto, ifaada noocaasi waa inay ku xasili kartaa. Waxay yidhaahdeen sukuudkaa fiicnaanaya marka la leeyahay, maxaa looga jeedaa mutakallimku inuu ku aamuso, mise waxaa looga jeedaa saamicu, mise labadaba? Saddexda qowlba waa la yidhi. Naadim baa saddexdaba markaysagaa beyt ku kulmiyo, wuxuu yidhi wa qasdunaa sukuutu man takallama wa qiila saamicun wa qiila bal huma. Sukuudka markaannu sheegayno qasadkayagu wuxuu yahay ka hadlayaa inuu aamusaa ku fiicnaanaysa. Waxaa kaloo la yidhi wa qiila saamicun wa qiila bal huma, oo kan hadlayaa inuu ku aamusaa waa inay ku fiicnaanaysa. Hadduu zaydun intuu yidhahdo iska aamuso, dee inuu ku aamusaa kuma fiicnaanayso. Kan kalena Zayd waxa laga yidhi bal haddaa dhegayso isma odhanayo haddii wax la raaciyo. Laakiin haddii zaydun keliya la yidhaahdo aan wax kale lagu darin, wuxuu isleeyahy talow Zayd maxaa laga sheegaya? Ma wuu dhintaa la leeyahay? Ma wuu safraa la leeyahay? Ma waxbuu bi'iyaa la leeyahay? Ma dhibaatuu geystaa la leeyahay? Bal ninkan Zayd la yidhaahdo waxa laga sheegaayuu u dhegataagaya. Haddii intaa lagu aamuso wuxu odhanaya waar Zayd maxaad ka sheegaysaa? Muxuu Zayd falaa? Ya. Laakiin hadduu yidhaahdo yacni markaa zaydun saafara ilaa Hargeysa, Zayd waa safray, Hargeyse xaggeedu u safray. Haa, yacni hadal kale oo dee iska jaanibi oo la yska gala mooyaane oo la yidhaha niyow talo muxuu u tegey iyo wax la mid a, haddii la doono la yska dayn karo mooyaane, waa hadal lagu aamusi karay fiicnaan karto, kanna inuu ku aamuso aan lays odhanaynin. Dee hadal aan waxba faa'iidaynayn buu sheegay aan lays odhanayn, kanna aanu yacni ilaaba ilaa inuu wax ka weydiiyo ayna keensanayn. Mislu Muxammadun rasuulullah, tusaalaheedu waxay ahaatay waa sida hadalka la yidhaahdo ama hadalka uu Allahba yidhi Muxammadun Muxammed rasuulullaahi rasuulka Ilaahay wey. Waa kalaam mufiida faa'idatan yaxsunu asukuutu calayha. Marka macnaha ay nuxaaddu ku tacriifiyeen yacni waxa weeye waa macno yacni saxiixa, kalaamkii mufiidkaa bayna ku dhacaysa. Bacdi baa waxay dooneen markaysagaa in nuxaadda ka mida, haalibka nuxaaddu sidan unbay sheegaan, bacdi nuxaadda ka mida waxay dooneen kalaamkii nafsiga inay markaysaga naxwihina la doontaan.
Waa mid aan waarid ahayn taas. Aqalu maa taxsulu bihi alfaa'ida, faa'ida waxa ugu yaray ku xasisho halkanaa lagu baxsinaya ama lagaga hadlaya. Taxsulu alfaa'idatu bikulli ma, faa'idada hadalku waxay ku xasishaa wax kastoo ishtamala koobsaday calaa nisbatin isnaadiyatin, nisbo isnaadiya koobsaday ayaa faa'idadu ku xasilaysa. Wa aqalu maa yakuunu dalika fii axadi ataraakiibi alaatiya, waxa ugu yaree taasi ay ku xasilaysaana waxay ahaatay tarkiibbadan imanaya mid ka mida gudaheeday yani ku sugnaanaysa. Kow, altarkiibu min ismayni, waa sida tarkiibka la ysaga keeno ee laba magac. Qaar ta'liif bay ka cabbiraan, ta'liifkuna waa ka fiican yahay tarkiibka, waayo ta'liifku waxaa laga tilmaamayaa si laa'iq ah in laysugu keenay. Marka ta'liif kasta tarkiib waa noqonaya, laakiin tarkiib kasta ta'liif noqon maayo, oo ka'annahu nooc ulfa'a laga dhex dheliyey oo labada la sheegayo munaasabaa ka dhaxaysa, munaasabadaasaa markaa uu macnihii ku faa'iidaynaya. Ee waxaan shaqo isku lahayn, yacni haddii waxa weeye la yidhahdo waa la tarkiibinayaa, dee muraadku sidaa ma aha, yacni waxba muraad ku xasili maayo. Waxaan shaqo isku lahayn haddii laysu keeno oo munaasaba aynay ka dhaxaynin, dee muraadkii ku xasili maayo. Saas aawadeed tarkiiban mufiidan marka la yidhi, ta'liifkii halkaa waa laga qaadanaya. Kalmubtada'i waalkhabari, waa sida mubtadihiiyo khabarka. Mislu Allahu axadun, Allaahu Ilaahay axadun waa keli, oo daatadiisa iyo asmaadiisa iyo sifaadkiisa iyo uluuhiyadiisa, bimacnaa cibaadada inuu u xaq leeyahay iyo afcaashiisa intaba keli buu leeyahay, cidi lama wadaagto. Allaahu asamadu, Ilaahay waa sayidka loo qasdaayo, cibaadada loola qasdaayo ama xaggiisa loo argagaxo wakhtiga kurubaadka. Waa laba isim, yacni mubtade iyo khabar weeyi. Yacni waa tarkiibka ugu yar ee wax faa'iidaynaya, faa'idatan yaxsunu sukuutu calayha. Laba, altarkiibu min ficlin wasmin, waa sida tarkiibka la ysaga keeno laga tarkiibiyo ficil iyo isim. Kalficli maca faacilih, waa sida tarkiibka ficil marka la tarkiibiyo faacilkiisa la jirkiisa la tarkiibiyo, oo ficil iyo faacil baa laysi saaray, ama ficil iyo naa'ib faacil baa laysi saaray, waa la mide. Mislu jaa'a alxaqu, xaqii baa yimi, waa ficil iyo faacil, waana jumla mufiida faa'idatan yaxsunu asukuutu calayha. Wa zahaqa albaatilu, baatilkii baa zuulay, baatilkii waa tego, waa baaba'ay, waa kalaam mufiida isaguna. Qudiya alxaqu, xaqii waa la xukumay, waa ficil iyo naa'ib faacil. Marka tarkiibbadaasaa ugu yar tarkiib wax faa'iideeya. Saddex, altarkiibu min xarfin wasmin, mislu yaa allaahu. Tarkiibka saddexaad ee culammada qaar ay ku saddexeeyeen wuxuu yahay ee ugu yaray wax ku xasili karaan ama macno lagu heli karo mufiid ah, faa'iido taama ah, tarkiibka la ysaga keeno laga tarkiibiyo xaraf iyo isim. Mislu sida hadalkaad tidhaahdoo kale weeye yaa allaahu ilaahayow. Wasaxiixu sida saxiix ahi ana tarkiiba athaalisa waa in tarkiibka saddexaad raajicun ila tarkiibi ahaani. Waxay kaloo kaa ku dareen in xaraf iyo ficil laysaga keeno. Tan hore oo xaraf iyo isim in laysaga keeno, Abu Caliy Alfarisi baa laga soo naqliyey inuu yidhi waa tarkiibka ugu yar, waana xaraf iyo ficil baa laysaga keenay, waa isim iyo xarfu nidaa. Abu Caliy Alfarisi baa markaa ku tegey. Ta labaad oo ah marka xaraf iyo ficil in laysaga keenana waa sida maaqaamoo kale loo tusaaleeyey, taana Shaloobiin shiikhii lo odhan jiray baa laga soo naqliyey. Laakiin sida saxiixa jumhuurta culammaduna ku tageen waa inaan xaraf iyo isim keliyina aanu kalaam mufiida noqon karin, xaraf iyo ficil keliyina kalaam mufiida inaanu noqon karin. Ilaaba ilaa waa in la helaa, yacni waa in la helaa ama laba isim ama ficil iyo marfuuciisii waa in la helaa. Laba ficilna kalaam mufiida ma noqon karaan. Oo jaa'a qaama, dee lama odhan karo markaysagaa jaa'a qaama, waayo ficilladu maxay yihiin? Ficilladu sidoodaba waa sifooyin, xagga macnahay sifo ka yihiin. Haddaad tidhaahdo jaa'a zaydun, Zayd baa yimi, Macnaheedu wuxuu noqonayaa majii'a ama imaatinka Zayd baad ku sifaysay. Marka afcaashu xagga macnaha waa awsaafun filmacnaa bay culammadu yidhahdeen, sifooyin bay xagga macnaha ka yihiin. Marka sifadii waa in la helaa, ilaaba ilaa ciday ku quntay waa in la helaa. Sifadii ciday ku quntay waa in la helaa. Haddaan la helin ciday ku quntay, gaarkeed isma taagi karto. Markaa jaa'a qaama lama odhan karo. Haddii qaamo la yidhahdo shaksaa lagu magacaabay oo hadda markaysagaa tasmiyay noqoto, magac bay noqotay, dee ficilnimadii way ka baxday. Waxay noqonaysaa shakhsigii qaamo la odhan jiray markan waa nin magicii. Jaa'a qaama, shakhsigii qaamo la odhan jiray baa markaa yimi bay noqonaysa. Dee waa isim markaase, ficil ma aha. Biictibaari alasli buu ficil ahaa, laakiin markan wuxuu noqday isim buu noqday. Hadda ma aragtaa, haddii lagu yidhaahdo yacni waxa weeye shaygii markuu isim noqdo, dee inuu markaa asalkiisu walow xaraf ha noqdo ama ficil ha noqdee, isim hadduu noqdo oo ama maqsuudun bilafdihi uu noqdo, dee ficilnimadii iyo xarafnimadii waa ka baxday. Haddii lagu yidhahdo jaaa zaydun icraab, aad tidhahdo jaaa waa ficlun maadi. Jaaa maxay noqotay markan? Dee mubtaday noqotay, ila waa maqsuudun bilafdihi weeyaan, lafdigiisaa loo qastayey. Yaa mukhbaru canhu yo laga warramaya jaaa. Jaaa maxaa lagaga warramaya? Waxaa laga warramaya ficil maadi inuu yahay. Dee haddan markaysaga waa maqsuudun bilafdi, jaaa markan waa mubtadi, yadaa mukhbaru canhu ah, waa isticmaal kale kani. Marka shay waliba hadduu maqsuudun bilafdihi noqdo, aad tidhahdo min xarfu jarin, waa kalaam mufiid ah. Laakiin min hadda xaraf ma aha. Min hadda waa maqsuudun bilafdihi oo waa ism. Min hee xarfu jarin, xarfu jar weeye, khabarkii waa kaa dhacay. Marka dee jaaa qaama haddaad tidhaahdo, jaaa waxa yimi qaama, qaama shaksigii la odhan jiray ayaa yimi marka la yidhaahdo, dee markani waa ka duwanta. Laakiin iyadoo ficilnimadii loo jeedo laba ficil waxba ma faa'iidaynayaan, kalaam mufiidana noqon maayo. Wasaxiixu ana tarkiiba athaalisa raajicun ila tarkiibi ahaani. Sida saxiixay waa in tarkiibka saddexaad u noqonaayo tarkiibkii labaad u noqonayo. Camriidi waa ka odhanaya nadmigiisa uu waraqaadka nadminaayo, isagoo ku soconaya labadan markaysagaa mid waliba inay tarkiib tahay, xarafka iyo ficilku markay israacaan iyo yacni xarafka iyo isimku. Aqalu maa minhu lkalaama rakabu ismaani aw ismun wa ficlun karkabu, kadaka min ficlin wa xarfin wujida wa jaءa min ismin wa xarfin fi nida. Wuxuu yidhi yacni wax kalaam ay ka tarkiibiyaan waxa ugu yar laba isim ama isim iyo ficil. Waxaa la mida buu yidhi ficil iyo xaraf. Kadaka min ficlin wa xarfin wujida, waa maa qaamoo kale. Wa jaءa min ismin wa xarfin fi nida. Laakiin labada mid walba sida saxiixii wuxuu yahay ee muxararka ee culammada jamaahiirtuna ku tageen taxriiriyeenna in ay u noqonayso noocyada hore oo ficil iyo isim noocaa ay noqonayso, noocaa inay noqonayso. Waayo laabudda ficilkani waa inuu cid ka dhacay. Marka maa qaama marka la leeyahay, yani marka cidda markaa qiyaamka laga nafyinaayo, ciddaas faacilka ah, qaamo faacilkeeda ah ayaa la tarkiibsan yihi oo la socda. Lianna alxarfa naa'ibun can ficlin. Wasaxiixu ana tarkiiba athaalisa raajicun ila tarkiibi athani. Wuxuu u noqonayaa tarkiibka saddexaad sida saxiixa tarkiibka labaad buu u noqonayaa, oo ficil iyo isim buu u noqonaya. Lianna alxarfa maxaa yeelay xarafku naa'ibun can ficlin, wuxuu ka naa'ib yahay ficil buu ka naa'ib yahay. Oo waxay ka dhigan tahay yaa Allaahu markaad tidhaahdo, yacni adcu llaaha ayay ka dhigan tahay, ama unaadi llaaha bay ka dhigan tahay, Ilaahay baan baryayaa. Waxaana caddaynayaa haddii waxa weeye aad sifo ka daba keento isimkaa munaadahaad u yeedhayso ee mabniyun cala dammiga ah, markaad sifo ka daba keento sifadaasi waxay noqonaysaa yacni maxalka ayaad ka itbaacinaysa, oo wuxuu noqonayaa marka inaad nasbiso. Ya saasuu noqonaya, saas ayuu noqonaya. Inaad marka isagaa rafcisana waa dhacdaa. Marka labada markaa mid walba yacni in markaa laga raaciyo waa dhacdaa. Marka nasbadan xaggee laga keenay?
Dee waa in maxalka laga raacinayo, waa inuu munaado yahay, waa loo yeedhaya. Xarafkani markaa wuxuu ka naa'ib yahay ficilkii adcuu buu ka naa'ib yahay. Wa taxsulu alfaa'idatu, waa xasilaysaa faa'idadu. Nooca markaa kale oo maa qaamana, nooca markaa maa qaama markaa nooca ana isaguna waa saasi leeg, wuxuu u noqonayaa isaguna tarkiibka labaad. Wa taxsulu alfaa'idatu, waa xasilaysaa faa'idadu bilkalimati alwaaxidati, kelmad keliyay ku xasilaysaa, kelmaddaasoo almutadamminati koobsanaysa limacnaa kalaamin mufiidin, kalaam mufiida macnihii koobsanaysa. Ka xarfi aljawaab, waa sida markaa xarfuljawaabka weeyi, oo su'aal baa ka horraysa, naxwu laa wa bala wa nacam. Yacni laa sidaa ma aha. Ajaa'a zaydun, markaasaa tidhi laa, lam yaji bay markaa noqonaysa, lam yaji zaydun. Wa bala, alastu birabbikum qaaluu bala, yacni haa rabbigayo waa tahay baa macnuhu u dhacaya, saasuu u dhacaya. Marka nafyi waa inuu ka hormaraa, nacam bay la macno tahay sida kale, laakiin su'aasha waa inuu ku jiraa marka isagaa nafyi. Haddaanu nafyi ku jirin balaa laguma jawaabo, balaa laguma jawaabo. Wa nacam, yacni nacam in la yidhahdo kale, oo iyaduna waxay noqonaysaa hadalkii aan nafyi ku jirin iijaabkiisaa lagaga jawaabaya. Ajaa'a zaydun nacam. Wa ficlu lamri, iyo ficilka amar, naxwu istaqim, oo damiirka mustatirka ee ku qarsoon ayuu dee mufiid ku noqdayoo waa ficil iyo markaa isim, yacni noocaasuu noqday, noocaas ayuu noqday. Noocyadan horena waxa weeye jawaabaha ana alsu'aalu mucaadun fi ljawaab, siday qaacidadu tahay, su'aashu waa mid jawaabta lagu soo celiyey, oo waxay ka dhigan tahay hadalkaasi sidaasuu ku dhammaystiran yahay markii jawaabtiiba laga qaadanayaa qadarka markaysa waxaa ka maqan, oo xarafkani markaysaga uu ka naa'ib yahay oo uu ku tusinaya, yacni saasuu ku tusinaya. Haddii kelmad keliya lagu jawaabana waa saasi leeg. Waxadfu maa yuclamu jaa'izun kama taquulu zaydun bacda man cindakuma, wixii la garanayo in la xadfaa waa bannaan tahay, kama taquulu sidaad u odhanayso zaydun bacda man cindakuma. Inta lagu yidhi man cindakuma, war agtiinna yaa ku sugnaaday, markaasaa tihi zaydun, Zayd, macnuhu wuxuu u dhacayaa cindanaa Zayd, agtayada Zayd baa ku sugnaaday, waa kalaam mufiida. Laakiin zaydun keliya oo aan jawaab dhicin mufiid ma noqonayso. Balaa iyo nacam iyo markaa laa keliyina oo aan jawaab dhicinna kalaam mufiida ma noqonayso, biictibaari markaysagaa su'aal jawaabteed inay tahay, su'aashuna ay tahay mucaadun fi ljawaab, sidaasay waxay ku noqotay kalaam mufiida ayay ku noqotay.
Taqsiimu alkalaami ilaa khabarin wa inshaa. Mu'alifiintu waxay kaga hadlayaan halkan kalaamka in la qaybiyo oo loo qaybiyo khabar iyo inshaa, labadaa qaybood loo qaybiyo. Yanqasimu waa qaybsamaa alkalaamu, hadalka ayaa qaybsama, ilaa khabarin wa inshaa, labadaa qaybood buu u qaybsamaa, khabar iyo inshaa. Tacriifu alkhabar huwa ma xtamala asidqa waalkadiba lidaatih. Tacriifka la tacriifinayo khabarku huwa maxtamala waa kii aqbala asidqa runta waalkadiba iyo beenta lidaatihi daatadiisa uu hadal yahay marka laga eego oo wax kale aan la milicsanin, ka run iyo been labada mid walba aqbali kara ayaa waxaa la yidhahdaa khabar. Fa qawluna, hadalkayaga aanu nidhi ayay mashaayikhdu yidhaahdeen, maxtamala asidqa waalkadiba waa kii aqbala run iyo been labada mid walba aqbala, ixtiraazun can alinshaa, waa ilaalin laga ilaalinayo ama laga saarayo, waa saaris laga saarayo inshaaga weeye. Fa innahu laa yaxtamilu alsidqa wala alkadiba, inshaagu ma aqbalayo runta iyo beenta midnaba aqbali maayo. Run iyo beenna laguma sifayn karo hadal inshaa ah, waxaa samee ama waxaa ha samaynin, waa runna lama odhan karo, waa beenna lama odhan karo. Wa qowlunaa, hadalkayaga aanu nidhi bay culammadu yidhaahdeen, lidaatihi, daata ahaantiisa marka la milicsado keliya oo aan wax kale la eegin, Ka run iyo been aqbala ayaa la yidhaahdaa khabar. Liyashmala waa si u cammimo oo u soo galo altacriifu, qeexista ama tacriifku, kalaamallaahi tacaala, hadalka Ilaahay uu cammimo. Mithlu alhaakum altakaahuru xataa zurtum almaqaabir. Tusaalaheedu waxay ahaatay sida hadalku Allah uu yidhi: alhaakum, waxaa idin mashquuliyey, bimacnaa shughli aan faa'iide lahayn, altakaahuru, isu fara sheegad ama fara isugu faan, xataa zurtum almaqaabir, ilaa aa ka soo booqateen xabaalaha. Marka waa khabar, haddana markaa been ma aqbalayo ee waxa qatci ah inuu hadalka Ilaahay run yahay baa la goynayaa oo la qatcinaya. Waa la hubaa hadalka Ilaahay inuu run yahay. Waalumuura albadiihiyata, iyo si uu tacriifku u shamliyo u cammimo umuurta badiihiga ah. Badiihi waxaa la yidhaahdaa waa waxa iska cad ee layska wada garanaayo ayaa waxaa la yidhahdaa waa badiihi. Fekeraad uma baahna, marka la sheego waa la yska garanayaa inay sidaa tahay, in laga fekero oo la eeg eegana uma baahna. Mithlu waa sida hadalka aad tidhaahdo: alwaaxidu midhku nisfulisnayni, laba barhkood weeye, oo laba marka la kala badhay midh noqonaysa, nuski waa midh. Waalkullu, shayga dhammaantii, akbaru min aljuz'i, waa ka wen yahay juskii ama qayb isaga ka mida waa ka wen yahay. Waxa ay mashaayikhdu tilmaamayaan hadalka in loo qaybiyo khabar iyo inshaa, labada mid walbana waa tacriifinayaan. Waxay ku horreeyeen khabarka. Khabar waxaa la yidhahdaa maxtamala asidqa waalkadiba lidaatih. Culammada qaar waxay ku tacriifiyeen ama ku qeexeen maa yatataraqu ilayhi asidqu aw ilkadibu, waa wuxuu geli karo run ama been ay geli karto, labadaa mid geli kara ama labaduba geli karaan ayaa waxaa la yidhaahdaa khabar baa la yidhahdaa. Ibnu Cuthaymiin isagu waxau yidhi maa saxa ama maa yumkinu an yuusafa bisidqi aw ilkadibi, maa yumkinu an yuusafa bisidqi aw ilkadibi, waxay suurtoobi karto in lagu sifeeyo run ama been, labadaa mid lagu sifeeyo ama labadaba lagu sifeeye ay suurtoobi karto ayaa waxaa la yidhaahdaa waa khabar. Sida kitaabkiisa ku qoran waa sidaas. Bacdina waxay uga soo naqliyeen maa saxa an yuusafa, maa saxa lafdigaa bay ka soo naqliyeen. Marka la yidhi maxtamala asidqa waalkadiba, marka la yidhi waxaa la saarayaa inshaagii baa laga saaraya, oo inshaagii sida amarkii iyo nahyigii iyo istifhaamkii iyo ashyaada la midka ah laguma sifayn karo run iyo been midna laguma sifayn karo, labada midnaba aqbali kari maayo. Haddii lagu yidhahdo qum, waa run lama odhan karo, runna laguma sifayn karo. Waa beenna lama odhan karo oo beenna laguma sifayn karo, waayo wax la tasdiiqiyo ama la takdiibiyo lalama iman, waa amar ama nahyi. Culammada qaarkood waxay ku dareen qaydkan hadda mashaayikhdu ku kordhiyeen oo ah lidaatihi, culammada qaarna waa ka reebeen. Qaydkaa waxaa loogu daray suu tacriifka u soo gudageli karo waxyaalaha la qatcinaayo runnimadiisa ama beennimadiisa, oo wax daatada khabarka ka baxsan marka loo eego labada mid loo qatcinaayo inaanay khabarnimadii ka saaraynin ee la odhanayo waa khabar. Calaa sabiil misaal, khabarkii inta laguu sheegay aad aragto madmuunkii khabarka laftiisii baad aragtaa. Waxaa lagu yidhi zaydun qaa'imun, Zayd waa taagan yahay. Xagganaad eegto waxaad aragtay Zaydoo taaganba. Hadalka ah zaydun qaa'imun ma aqbali karo been. Waad qatcinaysaa inuu run yahay, waxaad u qatcinaysaa madmuunkii khabarkuu sheegayey baabaad aragtaa inuu sidiisa yahay.
Laakiin waxaad u qadcisay waxay tahay daatadii hadalka wax ka baxsan baad u qadcisay oo waa araggaad adigu aragtay baad u qadcisay. Waa tidhi waa maqtuucun bisidqi. Laakiin daatada khabar keliya haddii la eegi lahaa, ila arrin khaarijiya weeyaan adigu inaad aragtaye, daatadiisu waa aqbali lahaa run iyo been. Masalan arrin badiihi oo layska wada garanayaa laguu sheegay oo waxaa lagu yidhi alkullu akbaru min aljuz'i, shayga dhammaantii waa ka weyn yahay qayb isaga ka mida. Waayo shayga dhammaantii qaybtanna waa soo gelaysaa, wax kalena waa soo gelayaan. Maadaama majmuuca ay ku wada dhacayso, majmuucaasi waa ka ballaadhan yahay waana ka weyn yahay juska. Juska shaygani leeyahay waa ka waasacsan yahay, waa ka weyn yahay. Waa maqtuucun bisidqi, runnimadiisa waa la qatcinaya. Laakiin runnimadiisa waxaa loo qatcinayaa daatada kalaamka wax ka baxsan oo ah caqlan in la garanaayo in arrinku sidaa yahay, in badiihi lagu garanayo. Bimacnaa iyadaan laga fekerin oo waxba la deliishan bay dadku iska wada garanayaan. Laakiin daatada khabar haddii la eegi lahaa wuu aqbali lahaa run iyo been. Ee hadda wuxuu u aqbali waayey been oo ay u noqday mid la qatcinayo runnimadiisa. Dee shaygan baa wuxuu yahay shay caqliga la yskaga wada garanayo, fekeradna aan u baahnayn, dadkuna ay wada qatcinayaan. Khabarka Ilaahay iyo khabarka rasuulku sheegaan sala allahu calayhi wasalam waa la qatcinayaa oo waa la yaqiinsan yahay 100% inuu markaa run yahay. Nisbe yar oo beeni ma geli karto. Laakiin khabarka Ilaahay iyo khabarka rasuulku in la qatcinaayo runnimadiisu daatada khabar oo alfaad iyo kelimaadka ah ma aha. Waa inuu kalaamullaahi yahay ama kalaamurasuuli yahay oo daatadii khabarka wax ka baxsan baa la milicsaday. Markii la gartay inuu hadalkii Ilaahay yahay ama la gartay inuu hadalkii rasuulka yahay, buu wuxuu noqday mid la qatcinayo 100% inuu run yahay. Ixtimaal beeni ma geli karto. Waxaa kaloo khabarka soo gudagelaya khabarkii la qatcinayey oo la yaqiinsanaayo yaqiin lagu garanayey inuu been yahay, sida in la yidhaahdo caalamkani iyo makhluuqaadkani waa qadiim oo weligoodba waa jireene may soo darrin. Khabarkaasi waa khabar la yaqiinsan yahay oo la qatcinayo oo la goynaayo 100% inuu been yahay. Run ma aqbali karo. Laakiin alcaalamu qadiimun walaysa bixaadisin. Hadalka noocaa la yidhaahdaa qatciga la qatcinayo beennimadiisa waxaa lagu ogaaday wax daatada khabarka ka baxsan ayaa caddeeyey beennimadiisa. Ee tarkiibkan laftiisu yacnii sidiisa waa u aqbali lahaa, sidaa markuu u tarkiibsan yahay run iyo been mid walba waa aqbali lahaa. Ee daatada khabarka wax ka baxsan oo macnaha uu ku saabsan yahay dalaa'isha cadcadee qatcigii inay caddaynayso been inuu yahay, taasaa lagu ogaaday khabarkaa kadibkiisa iyo beennimadiisa. Waxaa kaloo la mida khabaru muddaci risaala, kii risaaladda sheeganayey Nebi Muxamed dabadii sala allahu alayh wasalam oo lahaa Nebi Muxamed dabadii baa rasuul layga yeelay ama nebi layga dhigay, oo nebi ka dembeeyaan ahay Nebi Muxamed ama rasuul ka dembeeyey, inuu warkiisaasi been yahay waa la qatcinaya. Laakiin waxaa loo qatcinayaa daatada khabar wax ka baxsan oo ah adilada khaarijiga inay caddaynayso nebi Nebi Muxamed ka dambeeya inaan la soo diri doonin oo aan dib nebi looga yeeli doonin. Maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Markaa Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam in nebiyada lagu khatimay Allah baa Qur'aanka ku sheegay. Axaadiista saxiixana nebigu waa ku sheegay sala allahu alayh wasalam, laa nabiya bacdii, nebi iga dambeeyo dabaday soo bixi doonaa ma jiro, oo bimacnaa dabadii nebi laga yeeli doono. Markaa qaydka lidaatihi waxay ugu dareen culammada qaarkood Si akhbaartii si kale loo qatcinaayey runnimadooda ama beennimadooda ay u soo guda gasho tacriifka khabarka. Haddaba nusakha kitaabku waa iskhilaafsan yahay. Qaarkood waxay qorayaan dabcadaha qaarkood lianlaa yashmala atacriifu. Yashmula iyo yashmala mid walba waa la odhan karaa. Taasna culammada ayaa isku khilaafsan oo qaydka lidaatihi ma qaydun lilixtiraaz ba oo waxbaa lagu bixinayaa, mise waa qaydun lilidkhaal? Bacdu ahlicilmi baa waxay yidhaahdeen waa qaydun lilixtiraaz ama lilikhraaj. Qaydkan waxaa loo keenay lidaatihi ah in wax lagu saaro lagu bixiyo. Culamo badanoo usuuliyiina sidaas yadaa cabbiray iyo qolyo kaloo ahlu balaaqa ahba, oo waxay yidhahdeen lidaatihi waxay bixinaysaa khabarkii runnimadiisa la qatcinayey iyo khabarkii beennimadiisa la qatcinayey, taasay saaraysa. Culamo badan baa saa cabbiray. Marka sida nuskhada ku sugani waxay waafaqsan tahay culamo badani siday nasgareeyeen oo kutubahooda ku sheegeen. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen lidaatihi waa qaydun lilidkhaali laa lilikhraaj. Erayga lidaatihi waa qayd idkhaalka la soo gudagelinaayo, khabarka la soo gudagelinayo noocii la qatcinayay runnimadiisa ama beennimadiisa, tacriifka khabar suu u soo gudagalo baa loo keenay qaydkane, in lagu bixiyo looma keenin. Labada ra'yina waxa wajiihsan ra'yiga dambe ayaa wajiihsan, oo ay tahay oo la yidhaahdo waa qaydun lilidkhaali in la yidhaahdo. Waayo waxyaalihii runnimadooda la qadcinaayey ama beennimadooda la qadcinaayey haddii tacriifkii khabar aanu soo gudagelinoo khabarka aanu ka mid ahayn, inshaagana aanu ka mid ahayn, muxuu yahay? Xaggana ma aha, xaggana ma aha, xagganna kuma jiro, xagganna kuma jiro, miyay suuragal tahay? Tacriifkii inshaana ma soo gelaayo, tacriifkii khabarna ma soo gelaayo. Waa hog dhexoo hadalkii ka mida oo aan labada midnaba ku tirsanayn, ma suuragal aha. Dee hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulkuna akhbaar iyo axkaamba waa leeyihi. Marka inaan khabarba ka mid ahayn baa ka dhalanaysa haddii la yidhaahdo waa qayd ixtiraaz iyo ikhraaj loo keenay. Marka ansab waxa ah in la yidhaahdo waa qaydun lilidkhaal laa lilikhraaj. Waana tay culammadu yidhaahdaan markuu Ilaahay uu yidhi watammat kalimatu rabbika sidqan wa cadla, waxaa dhammaystirantay oo kaamil noqotay kelmadaha Ilaahay sidqan wa cadla. Waxay ahlucilmigu yidhahdaan sidqan fi alakhbaar wa cadlan fi alaxkaam. Marka hadalka Ilaahay yacni wax kastooo khabaroo ku sugani waa sidqi, wax kastooo xukumoo ku suganna waa cadli. Waman asdaqu min Allaahi qiila, cid Ilaahay ka run badanna ma jirto. Marka idan sida fiicani waa in la yidhaahdo liyashmala atacriifu kalaam Allaahi iyo walumuur albadiihiya iyo ashyaada la midka. Kalaamka rasuulkuna waa la mid. Hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka amsilu u sheegay, amsilun buu markaa tan u sheegay. Waxaa loo jeedaa wixii runnimadooda la qadcinayey oo wax daatada khabarka ka baxsan marka la milicsado loo qadcinaayey ama markaa beennimadiisa la qadcinayey, mid waliba si ay tacriifka khabar u soo guda gasho.
Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka atuub ilayk.